Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa janalkeena Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya: ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Sool ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lasoo wariyey in howlgalladaasi ay ku qabteen hub la doonayay in loo geeyo ciidanka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa xogo iyo macluumaad oo markaasi ku aadan ciidankan, howlgalka ay ka sameeyeen duleedka Laascaanood, hubka ay kusoo qabteen, halka laga keenay iyo goobta loo waday. Ciidankii waday miyay gacanta ku dhigeen? Maxaa ka jira in dhowr sargaal oo la socotay ciidankan galbinaya hubkan iyo rasaasta kale in ay gacanta ku dhigeen ciidanka sirdoonka dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Sool? Xog ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan idinkugu soo gudbinayaa garaadada Dhulbahante qaybta ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aankii ka soo baxay ama waraaqdii ay garaadada Dhulbahante qaybtuu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ku sugan magaalada Muqdisho ay u dirtay beesha caalamka, taas oo ay ku sheegtay in Dhulbahante uu u mideysan yahay sidii loola dagaalami lahaa xukuumadda Somaliland. Garaadadan kulanka ku yeeshay Laascaanood ayaa gebi ahaanba waxay kasoo horjeesteen go'aankan culus, waxaana ay ku tilmaameen in raggaasi ay yihiin rag quud doontay oo ay ula jeedaan in dhaqaale ay ka doonteen magaalada Muqdisho iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxyaabaha diiradda ay ku saareen, hadalka kasoo yeeray iyo go'aano kale oo ay kasoo saareen garaadada Dhulbahante qaybta ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan warbixin idinkaga hayaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa oo barnaamij wareedkeena aan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebe idmo, saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya xiisada ku aadan hadallada kasoo kala baxaya dhinacyada Maraykanka, Somaliland iyo dhinaca huwanta. Haddii si kale loo eego garaadada Dhulbahante qaybta ku sugan magaalada Muqdisho, meel xasaasi ayay howshu maraysaa. Waxaan si hoose markaasi idinkugu soo gudbinayaa waraaqooyinkii la isdhaafsaday iyo hadalkii kasoo baxay beesha caalamka, kaasoo u muuqday in markaasi xukuumadda Somaliland lagu ammaanayo, halka si kulul markaasi ay beesha caalamka ula hadashay garaadada Dhulbahante ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbinayaa hadalhayntii ugu dambeysay iyo xiisadan oo weli ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada kale, kadib markii garaadadu ay ku hongoobeen in ay go'aan fiican ka helaan beesha caalamka oo ay doonayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinla wadaagayaa hadduu Eebe raalli ka noqdo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka dowladda Itoobiya qaybta ku sugan gobolka Sool ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay gacanta ku dhigeen gaadiid galbinayay hub iyo rasaas iyo saanadaha kale ee ciidanku ay isticmaalaan, kaasi oo laga keenay dhankaas iyo magaalada Garoobe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa loo waday saanadahan ciidanku ay isticmaalaan iyo hubkan tirabeelka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ujeedka ugu weyn ayaa waxa uu ahaa, sida ilo xogogaal ay noo xaqiijiyeen, in gacanta loo geliyo ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Laakiin ciidanka sirdoonka dowladda Itoobiya oo bilooyinkii lasoo dhaafay saldhig weyn ka samaysta gobolka Sool, sidoo kalena si joogta howlgallo u sameeya, ayaa gacanta ku dhigay. Waxaa la sheegay in saddex gaari oo midkood uu yahay gawaarida ay Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha, halka labada kalena loo yaqaano Saaruf ama gawaarida raaxada markaasi ay la socdeen. Ciidanka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay, waxaana la sheegay in ay u baxsaday gaarigii Cabdibilaha, kaasi oo ay saarnaayeen rag hubaysan, waxaana la sheegay in dhankaas iyo magaalada Laascaanood uu aaday. Laakiin ciidanka dowladda Itoobiya waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan labadii gaari ee kale oo intooda ugu badnaaba ay saarnaayeen saanadaha ciidanka, waxayna la wadaageen saraakiisha in ay gaariga ka heleen rasaas, hubka fudud oo isugu jira bastooladaha iyo qoriga nuuca Soomaalidu ay u taqaano AK-47 iyo sidoo kale saanadaha kale ee ciidanku ay isticmaalaan. Ciidankan waxay la wadaageen.
Hubkan ay qabteen ciidanka Somaliland ee iyaguna ku sugan waqooyiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa xogaha qaar ay sheegayaan in ciidanka dowladda Itoobiya ay ku wareejiyeen ciidanka Somaliland. Sidoo kale ciidankan, maadaama iyagu Laascaanood iyo duleedkeedaba ay u joogaan sidii markaasi ay u baadigoobi lahaayeen oo ay ku rood joogi lahaayeen saraakiil dhowr ah, kuwaas oo iyagu si gaara ay u soo calaamadayeen. Laakiin dowladda Itoobiya waxay sheegtay waxyaabihii kale ee soo kordha inay la wadaagayso xukuumadda Somaliland oo ciidankeedu ay ku sugan yihiin waqooyiga Laascaanood, iyadoo ciidankaas la wadaagaysa xogaha kale ee iyagu ka baxsan waxyaabihii ay u soo baxeen. Waxaa sidoo kale xogahan hella ay sheegayaan in dhinaca SSC oo goordhoweyd iyaguna ka hadlay saanadan ciidan ee laga qabsaday inay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyay dowladda Itoobiya ay beegsanaysay ciidanka Dhulbahante ee dagaalka kula jira xukuumadda Somaliland. Waxay tilmaameen in dowladda Itoobiya ay garab siinayso Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ay ula jeedo in xukuumaddu ay markaasi garab taagan tahay. Waxaa sidaasi yiri qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tani waxay noqonaysaa tii dhacdadii saddexaad oo markaasi gawaari ka soo baxay magaalada Garowe kuna sii jeeday Laascaanood oo sidee hub iyo saanado kale ay gacanta ku dhigayaan sida ciidanka Somaliland iyo ciidanka dowladda Itoobiya. Waxaa maalmo ka hor isla dhabahaasi oo ciidanka dowladda Itoobiya ay ku qabteen saanadaha kala duwan ee ciidanka sidoo kale kusoo qabtay laba gaari oo markaasi kasoo baxay Garowe, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay wadeen sanadaha ciidanka, maadaama dhabaha keliya ee Laascaanood u furan ay tahay dhabaha ka yimaada magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan gobolka Sool ayaa iyagu waxa ay duleedka Laascaanood ka samaysteen saldhig weyn, kaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka sirdoonka dowladda Itoobiya iyo kuwa difaaca dowladdaasi. Ujeedka ugu weyn ee saldhig weyn ay uga samaysatay dowladda Itoobiya gobolka Sool ayaa waxa uu yahay sidii ay u baadigoobi lahaayeen saraakiil dhowr ah oo ka mid ah ciidanka hubanta, kuwaas oo raad uu soo galay ama markaasi tuhun xooggan uu soo galay. Laakiin ilaa iyo hadda waxay wadaan baadigoobka xooggan oo ay ugu jiraan saraakiishan iyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Saraakiisha qaybtood waxay duldhigeen lacaga malaayiin doolara, taasi oo la siinayo qofkii xitaa soo sheega halka ay ku sugan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkana Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.